Horta ninkaas anaa dilay, sababta u dilayna wax kale maaha, ninkaas markaasuu isoo codsaday.
Wiilkan idiin muuqdo ee hadda aad arkaysaan waxa uu sheegayaa in uu nin kale uu qudha uu ka jaray, isla markaasina uu dilay. Sababta uu u dilayna uu ka sheekeynayo. Haddaba sababtaasi ayaa waxaa is leedahay waa sabab la yaab leh markii aad aragto qaabka uu wiilkan uu uga hadlay. Nin kasta oo arka muuqaalkan markay u horeyso wuu ku wareeri markuu arko habka wiilka uu hadlayo iyo waxyaabaha uu daliilsanayo.
Horta ninkaas anaa dilay, sababta u dilayna wax kale maaha, ninkaas markaasuu isoo codsaday, anna waan aqbalay. Assalaamu calaykum buu isoo qoray, anigoon salaanta ka celin buu waxay igu dhahay maku soo wici karaa? Anigoon ku odhan dee waa isoo wici kartaa ama ima soo wici kartid ama waa mashquulsanahay ama wax noocaas oo kale ah, anigoon jawaabba siin buu video call igu soo wacay. Marka inuu isagoo nina haddana aanay aqoon, haddana markaa isoo codsaday, markaa aan aqbalay inuu bilaa idan dee video igu soo waco, waxaan u arkay inay tahay faldambiyeed baan u arkay. Waxaan go'aansaday marka inaan aan ninkaas gacanteeda uu ku baxo. Anigu horta booliska waan la soo xiriiri lahaa, xarumahana waan iman lahaa, laakiin waxaan is iri ninkan booliska way soo dayn karayaan, xaas buu yeelan karayaa, ilmuu dhali karayaa, wuu tarmi karayaa. Marka intuusan ummadda ku dhex tarmin, cudurkiisa uusan faafin, magaalo joogxumada uusan dadka u qaybin, waxaan is iri ummadda ka qabo oo dee ka takhalus baan is iri. Marka saas baan u dilay. Marka dee anigu arrinteeda horta waa halkaa.
Haddaba cidda uu dilay iyo sababta uu dilay dhammaan muuqaalka idin kula wadaagi doonaa. Inankan yarka ah ee aad ujeedaan wuxuu yiri ninbaa wuxuu u soo wacay, wuxuu iga soo dalbaday Facebook, waan ku darsaday. Marka saa u aqbalay isla markiiba wuxuu yiri maku soo wici karaa? Live buu ku soo wacay ugu dhahay, anigoo dhihin weydiisanin inuu isoo waco, ha isoo wicin, muxuu ahaa, ha isoo wicin baan iri. Wuxuu igu soo wacay video call. Markii uu soo wacay ee aan arkay, waxaan go'aansaday qofkan isaga ah in aan dilo oo ma taqaannaa aan qudhaan ka jaro. Waan ballamiyey, kadib waan dilay buu marka, anigoo doonayo in dhibaatadiisa aysan sii faafin. Haddaba dhibaatadaasi wiilka uu sheegay maxay tahay? Muxuu ku dilay? Markii aad aragto muuqaalkiisa aad daawato waad la yaabaysaa. Dadka inta badan waxay isweydiinayaan, war ninkan ninka uu dilay muxuu u dilay? Waxaa la sheegayaa oo soo baxay xogo ah in ninkan la dilayo in uu ahaa dadkan laga roonida ama khaniiska ee dadka Soomaalida u yaqaanaan. Isla markaasina ninkan intuu soo wacay uu cawradiisa mataqaana uu tusayay, uu dhahay mataqaanaa ii imow, waxaas aan sameyno iyo wixii la mide. Kadibna ninkan uu go'aan uu qaatay ah in ninkan dembiga dhibaatada uu soo wado inay aad u weyn tahay, saas daraaddeed in mataqaanaa uu qudhow ka jaro oo meeshan uu dhaafiyo. Marka isla markiina waa ballamiyey, wuu dilay. Waa sida isaga laftiisaba hadda hadalkiisa uu ka qiranayo amaba uu ku sheegayo. Qof kasta oo hadalkiisa maqlana aad buu marka hore ula yaabaya ninkan isaga ah hadaladiisa, waxa uu ka hadlayo, ninka meesha uu ku ballamiyey kulli. Marka dad badan oo waxaa jira khaniisiin ah, dad badan oo xunxun, dad badan oo dhibaato ma taqaannaa sameeya. Laakiin way kala duwan yihiin markii hadda ay joogaan waddamada reer galbeedka oo kale, dadkaasi khaniisiinta iyo wixii lamide dee qof ka hadli kara ama ma taqaannaa gacan u taagi kara ma taqaannaa ma lahan. Waayo dadkaasi waxay ka gudbeen xindaabka diinta islaamka bay ka gudbeen, waxay sameeyeen libaad bay sameeyeen oo ma taqaannaa xataa qoom dhan lagu halaagay. Qoomu Luut dadka inta badan waxay maqlaan ninkan waa qoomu Luut. Marka qoomu Luut dadka inta badan aysan fahansaneyn baa dhici karta. Qoomu Luut haddaan dib ugu noqono, waxay ahaayeen qoom caadaystay inay rag gadaal oga tagaan yay ahayd. Marka taasina Ilaahay waa ka reebay. Markii Ilaahay ka reebayna way diideen. Nabiyullaahi Luut baa la hadlay oo yiri war waxaan aad sameynaysaan waa arrin khaldan, iska daaya. Way diideen ilaa malaa'igtii mataqaana halaagaysay ee loo soo diray markii nabiga u timid habeenkii soo martiday ay mataqaanay rag qurux badan cadcad bay mataqaanay malaa'igta isku soo ekeysiiyeen. Markay guriga ay yimaadeenna ay ku dhaheen, maxaa la dhihi jiray, ay damceen inay u tagaan amaba ay u galmoodaan raggii ma taqaannaa Nabilaahi Luut u yimid, waa malaa'igtii ay damceen. Yuu Nabilaahi Luut waxa uu yidhi, war walaalayaalow, raggan waa martidayda, ee ka fogaada, haddaad doontaan gabdhahaygiiba joogo waa kuwan. Ay ka diideen, waayo Soomaaliya hore bay u dhaheen nin ma taqaannaa xaaskaaga rabo gabadhaada laguma karo. Marka way ka diideen tii. Marka waxay keentay in malaa'igtii Nabiyullaahi Luud aada u murgo oo meesha culamada ay dhahaan waxaa laga soo qaatay in qofka markii la doonayo in nabi laga dhigo iyo wixii lamide ama madax laga dhigayo in uu cid landheera ah inuu ka soo jeedo. Uu yiri ma taqaannaa haddii aan maanta cid landheera ah ka dhalan lahaa oo aawo ilaa ruknin shadiidin yuu leeyahay, moogtahay maanta ma taqaannaa waxaan aad sameynaysaan igumayna samayn lahayn iyo wixii lamide. Marka taasi marka waxay keentay in malaa'igtii ay dhaheen iskaga tag adiga meeshan, annagaa ma taqaannaa halaageyno. Habeenkiina ma taqaannaa reer Luut oo dadkii ma taqaannaa xumaanta sameynay dhammaan in meesha lagu baabi'iyey. Marka dhawaanahan dambe waxaa baraha bulshada ku soo badanayo rag badan oo sidaasoo kale khaniisiin ah oo weliba qoomuluudkii ma taqaannaa la halaagay ficilkiisi ma taqaannaa sameynayo. Waxaa iyadana aada u soo badanayo iyadana ma taqaannaa rag badan iyo dumar badan oo iyagana diinta islaamka iskaga baxayo, iyagoo wax duruuf ah ku kaliftay ma taqaannaa aysan jirin, dhammaantood qaar dhaqaale raadisa iyo qaar dulinimo ma taqaannaa u galay ay tahay. Waayo diinteena islaamka waa diin xaniif ah, waa diinta keliya ma taqaannaa dunida maanta ka nool weeye. Dadka gaalada ah baa markii loo sheego ama loo sharaxa way iska ooyaan, way la yaabaan diinta aan haysano iyo muxuuha walbahaar la'aanta aan ku jirno markii loo fiiriyo diimaha kale. Diimaha kale dadka ku jiro walbahaar iyo murugo iyo muxuahaas xariir bay ma taqaannaa ku nool yihiin. Innagana Ilaahay ma taqaannaa waasac buu inooga dhigay oo muxuu ahaa waxaan ku noolnahay farxad iyo baraara, oo markii arrin yar ay jirto markii ma taqaannaa adkaarta mad akhrisanaysaa macasala wax dhibaato ah oo dib dambe isku arkaysana ma ay jirayso. Marka inankan hadda waxyaabaha uga sheekeynayay baa ma taqaannaa waxaa ka mid ahaa in ninkan uu markuu arkay muxuu ahaa wax uu sameynayo ayna jiraan dad badan oo haddii uu ku sameyn lahaa ma taqaannaa la qaadan lahaa oo uu sii fasaadin lahaa, inuu is yiri intii fasaadkan iyo waxan uu sii daba dheeraan lahaa, maanta adigay ku joogtaa, waa maalinkaagii ee maanta ma taqaannaa ninkan isaga ah meesha ma taqaannaa dhaafi maca salaam. Marka xaalka sidaas iyada ee ma taqaannaa yuu ahaa. Waad kolley muuqaalkan waad ka bogateen, waadna aragteen baraha bulshada aad buu ma taqaannaa ugu jiraa. Marka asxaabta muuqaalkan sii shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga, aad baadna u mahadsantihiin.